Kulan saaxiibayaal, halkan oo YouTube channelkeena ayaa official. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Si kastoo muuqaalka idiin soo gaar, waxaan leenahay soonqaad wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa in halkan inaan tacsi tiirayaan ka diro oo aan u diro guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii, guud ahaan bahdii saxaafadda uu ka geeriyooday walaalkeen Mikaa'il Cabdirashiid Barre oo dhowaanaan ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, ugu dambeynna xalay uu ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada tan Muqdisho. Mikaa'il Cabdirashiid Barre wuxuu kamid ahaa wariyaashii Soomaaliyeed ee halganka badan iyo doorka muuqda kasoo qaatay bahda saxaafadda. Wuxuu ahaa cadaa saxaafadeed dalkan gudihiisa kasoo shaqeeyay, sidoo kalena markii dambe ka shaqeynayay wadanka Jabuuti. Mikaa'il Cabdirashiid Barre wuxuu kamid ahaa dadkii Radio Shabelle lagu aasaasay magaalada Marka, kadib magaalada Muqdisho markii Shabelle loo soo raray ka howlgalayay, kadibna markii magaalada ay dhibaatooyin badan iyo baagsiga wariyaashii uu ka bilowdana uu u cararay, kamid ahaa dadkii dibadda u cararay, si gaar asaga iyo wariyaal kale waxay aadeen wadanka Jabuuti. Waxa uu halkaasi dabcan kamid noqday howlwadeenada warbaahinta qaranka oo xilligaasi la aas-aasayay, wakiil wareedkeeda iyo guud ahaanba maamulka wadankaasi Jabuuti ka jiro. Mikaa'il Cabdirashiid Barre markii xanuunkan uu soo wajahay waxaa loo soo qaaday Muqdisho. Wariyaal badan oo xilligaas isla soo shaqeeyeen oo rugcaddaa saxaafadeeda ayaa aada u garab istaagay, xaaladiisa caafimaad la socday, laakiin markii dambe tii Rabbi ay u timid. Arrimahaas oo dhan waxaan ka wareystay Maxamed Cabdi Naxar oo asna kamid ahaa wariyaashii warbaahinta Shabeelle xilligaasi ay soo wada shaqeeyeen, aqoon badanna u lahaa, oo xilligan kusugan wadanka dibadiisa. Maxamed Cabdi Naxar, soo dhawow. Marka hore Allah u naxariistee walaalkeen Mikaa'il Cabdirashiid Barre qof noocee ayuu ahaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Ugu horeyntii, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu darayaa ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Mikael Cabdirashiid Barre iyo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa inaga baxay garab weyn, nin weyn oo saxafi ah oo saxaafadda muddo kusoo jiray ayaa inaga baxay. Waxaan leenahay isagana qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, xilli barakeysan oo maaragtay raxmadda Allah ay maaragtay joogto ayuu maaragtay geeriyooday. Aad baana maaragtay geeridiisu maaragtay xaqiiqdii ay noo gilgishay. Waxaan sidoo kaleeto, haddaan su-aashaada jawaabteeda usoo laabto, wariya Mikael Cabdirashiid Barre waxa uu ahaa qof dabci wanaagsan, akhlaaqdiisuna ay aada u wanaagsan tahay, dadku dhanna ay wada jeclaayeen, gaar ahaan bahdii ay la soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa qof aan dadka ku xadgudbin oo inta badan nacbaa in qof bini aadan lagu xadgudbo. Wuxuu jeclaa in dadka dhan farxadooda uu isagu siiyo haddii uu awoodo. Waxaana maaragtay taas tusaale ugu ahaa dhammaan asxaabtii uu la shaqeeyo dhan waxay ahaayeen asxaab ay aada isugu dhow yihiin, ay aada isu jecel yihiin, tale iyo tusaalena maaragtay iska wada qaadan jireen. Mikael Cabdirashiid Barre, Allah u naxariistee, waxa uu shaqada shabakada warbaahinta Shabeelle oo aniga iyo isaguba maaragtay aan mar ku midownay uu ka bilaabay magaalada Marka, xilligaasi oo shabakada warbaahinta Shabeelle halkaasi deganeed markii lagu aas-aasay 6dii May 2002dii. Waxuu kamid ahaa wariyaasha halkaasi ka shaqeynayay, shabakada warbaahinta Shabeelle u shaqeynayay, ilaa markii dambe ta Shabeelle ay usoo guurtay magaalada Muqdishona maaragtay uu kamid ahaa oo wariyaashii magaalada Muqdisho maaragtay Shabeelle usoo raacay ayuu kamid ahaa. Wariyaasha riboortarada ah oo wararka loo diro oo maaragtay meelaha xasaasiga ah ee goobaha maaragtay xilligaasi hogaamiye kooxyada wadanka ay ka talinayeen iyo meelaha dagaalada ay ka jiraan iyo gobolada qaar dalka maaragtay oo abaare ay ka jireen iyo nin aada ugu soo shaqeeyo ahaa, nin firfircoon oo shaqadiisana maaragtay ay aada u jecel yihiin maamulka iyo dhammaan maaragtay madaxda shabakada warbaahinta Shabeelle oo ahaa. Allah u naxariistee Mikael Cabdirashiid Barre. Haddii aan iraahdo intaasi in ka badan ayaan ku qeexayaana maaragtay runtii halkan kuma soo koobi karo ee qeexitaankiisa. Waxa uu ahaa nin maaragtay aada iyo aada maaragtay mar walba shaqaalaha dhibaatadooda iyo qofka saaxiibkiisa ah dhibka soo gaara maaragtay qof maaragtay aada inuu maaragtay uga qeyb qaato jeclaay ayuu ahaa. Inkastoo maaragtay xilligii Shabeelle aan ku wada midownay yahayd 2007dii, haddana xilligaasi shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa ka shaqeynayay wariyaal fara badan maaragtay hadda xilal dowladeed haaya oo uu kamid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, uu kamid yahay maaragtay wariyaal kaleeto oo maaragtay hadda qaarkood maaragtay.
Warbaahinada kale oo caalamiga u shaqeeyo, sida Jacfar Maxamed Kukaayo, xilligaas agaasimano ahaa, Jakula oo asna hay-adaha maaragtay maxaliga ah ee wadanka ka jira maaragtay hadda ka shaqeeya, iyo Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud. Rag badan ayuu lasoo shaqeeyay oo asxaabtiisa ahaa oo aadna ugu dhowaa. Cabdiqaadir Axmed Colaad oo Turkiga hadda la igu sheegay ayaa kamid ahaa dadkii aada isugu dhawaayeen, wuxuuna ahaa maaragtay dad inta badan dadka la shaqeeya aada u qiimeeya ayuu ahaa.
Waa gartay. Warbaahinta Soomaalida xilligaasi kala duwan shaqeynaysay, door intee la eg ayuu ku lahaa Mikail?
Waad garan kartaa nin saxaafadda dhowr adiga ku dhawaad 25 sano kusoo jiray howlaha warbaahinta, doorka uu ku leeyahay saxaafadda. Markii maaragtay Shabeelle uu ka tegay, marxalad amni ayuu ugu tegay, waxauna kamid ahaa wariyaal fara badan oo shabakada warbaahinta Shabeelle hal mar ka wada yaacay sababo amni dartood. Markii shabakada warbaahinta Shabeelle dhowr mar lagu soo weeraray ayuu kamid ahaa wariyaashaasi. Hal mar waxay maaragtay ay u wada yaaceen oo maaragtay u safreen Hargeysa. Hargeysa kadibna maaragtay waxay sii aadeen dalka Jabuuti, halkaas oo maaragtay magangelyo maaragtay ay ka raadsadeen. Wariyaashii kale oo xilligaasi maaragtay la socday isaga qaarkood dalkay dib ugu soo laabteen, qaarna maaragtay qurbaha kale iska sii aadeen, laakiin isagu maaragtay howlaha warbaahinta waa kusii jiray. Isagoo Jabuuti jooga ayuu wuxuu kamid noqday wariyaal dib usoo nooleeyey Radio Muqdisho iyo sidoo kaleeto telefishinka SNTV, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu ka shaqo bilaabay wasaaradda warfaafinta qaranka. Xilligaas wixii ka dambeeyana wariye qaran ayuu ahaa oo wasaaradda ka shaqeeya. Halkaas ayuuna ku noolaa ilaa maaragtay 6 bil ka hor xaalad caafimaad darre ay soo wajahday. Xaalad caafimaad darre markay ay soo wajahdana maaragtay dee magaalada Muqdisho ayuu maaragtay imaaday oo xaaladihiisa caafimaad maaragtay xoogaa 3 bilood ugu horeysa wax looga qabtay, laakiin kadibna maaragtay xanuunkii uu maaragtay sababsade uu kusii laba kacleeyay, iyadoo hadda dalka dibadiisa loo qaadi rabana maaragtay ay maaragtay tiisi u timid.
Ma jiraan xusuustaada warbaahino kala duwan uu kasoo shaqeeyey, Allaha u naxariistay walaalkeen Mikail Cabdirashiid Bare?
Inta aan ka xasuusto Cabdirashiid, ninka la yihahdo Mikail Cabdirashiid Bare, oo aan ka ogahay ka naxar ahaan, wuxuu kasoo shaqeeyay shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waa uu jiraa warbaahino kale uu ka shaqeeyay intuu Jabuuti joogay, laakiin hubanti rasmi ah magacyadoodana uma haayo. Laakiin waxaan hubaa in maaragtay markuu telefishinka qaranka uu ka tegay shabakadda warbaahinta Shabeelle inuu ku biiray SNTV, ilaa xilligaasna uu ka shaqeynayo, wadankan uu ka maqnaa, laakiin hadda dhow uu dib ugu laabtay dalkii. Kadibna maaragtay halkaas uu maaragtay dhowr mar intuu kula laabtay kasoo laabtay, uu kamid ahaa wariyaasha joogtada ah ee telefishinka qaranka ugu soo warama Jabuuti. Allah u naxariista Mikael Cabdirashiid Bare waxuu ahaa nin famil ah, waxaana la ii sheegay inuu ka geeriyooday oo uu ka tegay, Allah u naxariistay, shan caruur ah. Rag saxafiyiin ah oo qaali ah ayaa markii xanuunkiisa ay maqleen ku baxeen. Waxaa kamid ah Xasan Cali Geesey, nin la yiraahdo Garyare, iyo sidoo kaleeto Jakuula oo asna maaragtay kamid ahaa dadkii xaaladiisa caafimaad aada ula socday. Walow markii dambe la ii sheegay wasaaradda warfaafintu inay maaragtay dib dadaalkiisa kaga soo biirtay maaragtay, laakiin waqtigiisa ayaa intaas ku ekaa. Waxaana leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaantiin Ilaahay samari iimaanaan iga siiyo.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkeen, walaalkeen Maxamed Cabdinaxar oo inooga waramaya taariikhda iyo aqoontii uu lahaa Allah u naxariistay walaalkeen Mikail Cabdirashiid Bare oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.